Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca.
Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelanayno agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Agaasimaha waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin xaalka ciyaaraha Somaliland iyo weliba sidoo kale horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda magaalada Berbera. Agaasime, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan idiin mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland iyo gaar ahaan weriye Cabdiraxmaan British.
Waa hagaag agaasime, bal ugu horeyn waa sidee xaalka ciyaaraha Somaliland maanta?
Xaalka ciyaaraha Somaliland waxaan odhan karaa mustawa aad iyo aad ama meeqaam aad iyo aad u wanaagsan buu marayaa, oo ka wanaagsan dunida aynu maanta ku noolnahay ee saddexaad, gaar ahaan Africa. Waxa uu marayaa in kubadda cagta 7 garoon oo ay yaalaan artificial grasski ama roogii ay FIFA dhigaysay. Waxaynu nahay dalalka Geeska Afrika dalka keliya leh 7 garoon in ay roogii uu yaallo. Wuxuu yaallaa garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, wuxuu yaallaa Cabdalla Stadium ee Berbera, waxa uu yaallaa Alamsa Stadium ee Burco, Daala Stadium ee Ceerigaabo, Cabdi Bile Laascaanood, Mo Faarax Gabiley iyo Xaaji Daahir Stadium oo magaalada Boorama ah. Dhammaantood waxaa laga dhigay miisaaniyadda dowladda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Lama soo helayo dal intaasi ay ka jiraan. Waxaa kaloo jira sanadkii saddexaad ayaa si joogta ah waxa uga qabsoomaya toddobada gobol marka laga reebo gobolka Sool oo aanu sanadkan ka qabsoomin tartankii horyaalada kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah cashuurtii ay muwaadiniintu bixiyeen. Hargeysa saddex heer ayaa ka jira, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo min 10 kooxooda. Waxaa la qabtay oo qabsoomay sanadkii 2023 orod caalami ah oo laba jeer la qabtay bishii February oo lagu qabtay magaalada Berbera ay kasoo qayb galeen 4 dal, iyo bishii Juun ee sanadkii hore oo iyadana magaalada Hargeysa ay kasoo qayb galeen 10 wadan oo Afrika ah, bariga, bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta. Angola ka mid ahayd, Benin baa ka mid ahayd, Gabon baa ka mid ahayd, Chad baa ka mid ahayd, Cameroon baa ka mid ahayd, so many, Ethiopia ka mid ahayd, Djibouti baa ka mid ahayd, Sudan baa ka mid ahayd, South Sudan baa ka mid ahayd. Inay martigeliso. Waxa uu marayaa in galbeedka Afrika, gaar ahaan Angola, aynu kaga qayb galno bishii December 31keedii orod ka qabsoomay oo weliba telefishinka qaranka Somaliland uu si toos ah uga soo gudbinayay magaala madaxda Angola. Markaa waxaan odhan karaa meeshii ugu sarreysay buu marayaa. Waxaa iyagana qabsoomaa horyaalada kooxaha kusoo guulaystay in ay tartan la yidhaah horyaalka horyaalada, iyaguna sanadkii saddexaad si joogta ay wada ciyaarayeen. Arrimahaasi waxay kobceen intii ay xukuumadda hagaysay oo hagayay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan madaxweyne Siilaanyo oo garoomada iyo dhismahooda iyo dayactirkooda qayb lixaad leh xukuumaddiisu ka soo qaadatay. Horyaaladan iyo joogtayntan ciyaarahana waxay suuro galeen intii madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaanka dalka hayay, taas oo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu tartanka ku galay madaxweyne Muuse Biixi ay ku caddaayeen arrimahan in wax laga qabanayo, xidhiidhada in kor loo qaado, in miisaaniyadda wasaaradda kor loo qaado, in horyaallo joogta ah ay helaan dhalinyaradu, in ay ciyaaraheenu kobcaan. Barnaamijkaasuu ku qornaa. Annagu wasaarad ahaana barnaamijkii wixii naga quseeyey ayaanu hirgelinay, fulinay, madaxweynuhuna noo fidiyey. Haddaanu gacan naga siinaa wax badan la'aantii nooma qabsameen. Marka ciyaaraheennu waxay marayaan mustawaha ugu sarreeya ee ay maanta dalalka Afrika ay ciyaaro ku sugan yihiin. Waxaa keliya oo inaga maqan ka qaybgalkii aynu ka qaybgeli lahayn tartamo caalami ah. Taasina in yar bay inoo soo jirtaa oo watan aqoonsigii insha Allah biidnillaahi alkariim aynu qarka u saarannahay. Marka waxaan odhan karaa meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa.
Hagaag, agaasimo guud, waxaa magaalada Berbera ka socda horyaalka horyaalada Somaliland. Bal qaab nooceeya ayuu horyaalkaasi u socdaa?
Horyaalkaasi ma aha sanadkii ugu horreeyay uu qabsoomayo. Wuxuu qabsoomay 2021 oo lagu qabtay magaalada Berbera. Waxa uu qabsoomay 2022 oo uu ku qabsoomay magaalada Hargeysa, 2022, 2023, iminkana 2023, 2024 buu qabsoomayaa. Waxa uu ku qabsoomaa horyaalkaasi in ay ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad ee kusoo guuleystay gobolada horyaaladoodii ka qabsoomay. Horyaalka gobolka Gabiley, Berbera, Boorame, Burco, Ceergaabo waxaa mid walba ka dhisan 8 kooxood ee heerka koowaada. Waxay koox waliba yeelataa 14 ciyaarood. Toddobada kooxood ee dhigeeda waxay la ciyaartaa is-aragga koowaad oo 7 ciyaarooda iyo is-aragga labaad oo 7 ciyaarooda. Kooxaha ugu dhibcaha badan baa markaa tartanka kasoo qayb gala. Kooxaha ugu dhibcaha hooseeyana waxay u dhacaan heerka labaad. Kooxaha heerka labaad ugu dhibcaha badanna heerka koowaad bay usoo gudbaan. Marka waxa weeye meel higsi iyo himilo leh oo ay mar walba kooxihii heerka koowaad kuwoodii u sarreeyay heerka labaad kuwoodii u sarreeyay heerka koowaad imanayaan, kuwii u hooseeyay dhacdhacayaan, kuwii heerka koowaad ku guulaystayna ay ka qayb galayaan tartanka championka. Markaas sidaasuu ku yimid. Waxaa ka qayb galaya 22 kooxood oo ka dhisan gobolada dalka. 6 ka mid oo Hargeysa ay yihiin, 3 ay Boorama yihiin, 3 ay Gabiley yihiin, 3 Berbera ay yihiin, 3 Burco ay yihiin, 3 ay yihiin Ceergaabo, midna ay tahay Saraar ama gobolka Saraar oo Sool ay matalayso sanadkan, maadaama magaalada Laascaanood ay naga maqan tahay. Marka 22-ka kooxood ayaa ka qayb galaya oo tartankaas u socda.
Agaasime, waxaa jira kooxo laga reebay horyaalka horyaalada Somaliland. Kooxahaas waxaa kamid ah Balligubadle. Bal maxaa sababay in kooxaha laga reebo?
Runtii lagama reebin. Marka la yidhaah waa laga reebay, qofku meel uu ku jiro ayaa la odhan karaa waa laga reebay. Tartanka horyaalka horyaalada waa sanadkii saddexaad sidaynu sheegnay. 2021 kamay qayb gelin, 2022 kamay qayb gelin. Tartankani ma aha tartankii ciyaaraha gobolada. Horyaaladu dalal gobolada ay ka qabsoomaan ee aan kuu soo sheegay ee toddobada ah ee roogii artificial grassku yaallo ee garoonkoodii yahay mid buuxinaya shuruudihii garoon kubad cag looga baahnaa, hadday tahay xagga qiyaasta, hadday tahay facilitieska yaalla oo uu ka mid yahay roogga artificialka, haddii ay tahay kooxood horyaal u qabsoomay oo jira. Wasaaradda waxa ay jaangoysaa kooxaha gobol walba ka jiraya. Gobolada kooxa way ka jiraan, laakiin horyaalla uma qabsoomaane tartamaa u qabsoomaa. Markaa toddobadii gobol ee degma doorasho eeda ahaa ayaa aanu ka fulinaa horyaalada kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad iyo Hargeyso ay u dheertahay heerka saddexaad. Waxaa ka jira Boorame 8 kooxood oo heerka koowaad iyo heerka labaada. Waxaa ka jira Gabiley la mid, waxaa ka jira Berbera la mid, waxaa ka jira Burco la mid, waxaa ka jira Ceergaabo la mid, waxaa ka jira Laascaanood saas oo kale la mid baa ahayd. Goboladan kale waxaa ka jira 6 kooxood ama 4 kooxood tartamaanu qabanaa, laakiin toddobadan gobol aynu ku sheegayno Hargeysa 10 kooxood baa ka jira. Toddobada horyaalada joogtada ah ay sanadkii saddexaad u qabsoomayaan ayaa ka qayb gala tartanka horyaalka horyaalada. Gobolada kale ee Daadmadheedh iyo Hawd iyo Saraar iyo Selel iyo waxa Saraar iyo Buuhoodle iyo waxay ka qayb geli jireen Haysimo Badhan, waxay ka qayb geli jireen ciyaaraha gobolada. Marka ciyaarahani maaha ciyaarihii gobolada, waa horyaalka horyaalada. Shardi waxa aan horyaal ka qabsoomay, markaa sidaas ayay noqonaysaa. Sanadkan waxaa kusoo biirtay koox Saraar ah. Kooxdaasina originally gobolada yaryari, iyadoo ay Somaliland 14 gobol tahay, originally haddana waa 6 gobol, 6 gobol oo waaweyn. Lixdaa gobol ee waaweyn ayaad aada og tahay in xitaa doorashooyinka lagu galo. Saraar waxay ka tirsantahay gobolka Sool. Sidaa awgeed gobolkii Sool in aanu maqnayn oo aanu inaga wada maqnayn inay meesha ka muuqato ayaanu siyaasad ahaan qaadanay. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inaanu nahay inaanu muujinno, sidaas ayay kaga soo qayb gashay.
Waay, intii uu socday horyaalkan horyaalada Somaliland, wax caqabadaha oo ka dhacay ood la kulantay ma jiraan?
Ma jiraan. Horta horyaalkan horyaalada laba culays oo jira waxa qaata laba qaybood oo naga mid ah.
Mid waxa weeye magaalada martigelinaysa waxay qaadataa qayb ka mid ah martigelinta iyo kharashka uu tartankaasi ku soconayo inay qaadato. Kooxuhu iyaga ayaa martigelintooda isu qaba, oo iminka saddexda kooxood ee ka yimid Boorame iyo saddexda Ceergaabo ka yimid iyo saddexda Burco ka yimid iyo lixda Hargeysa ka yimid iyo kooxda Saraar iyo saddexda Gabiley iyagaa martigelintooda qaba. Hurdadooda iyo cuntadooda guryay kiraystaan, raashinaday halkaa ku karsadaan. Waa arrin responsibilitygeeda uu leeyahay naadigu. Naadiga awoodi kari waayo inuu yimaadana waxa uu banaynayaa booska, waxaana imanaya naadiga kusoo xiga. Responsibilityga martigelinta, transportationkooda, qalabkooda iyaga ayaa isu qaba, halka gobolada laga maalgeliyo oo aynu wasaarad ahaan aanu martigelintooda bixin jirnay. Marka tartankani waxyaabaha fududaynaya waxaa ka mid ah in ay kooxdii awoodda halka ku timid. Haddaba kooxuhu halkay ka keeneen? Dhammaan kooxuhu waa qaar ku ciyaara magaca dawliga, hay-adaha dowladda u ciyaara. Wasaaradda ganacsiga iyo kooxda Goodir ayaa ka socda Boorame iyo kooxdii dowladda hoose ee magaalada Boorame. Waxaa ka socda Gabiley kooxdii dowladda hoose, waxaa ka socda kooxda Gaashaan iyo kooxda Goodir. Waxaa ka socda magaalada Berbera kooxdii DP World iyo kooxdii dowladda hoose iyo kooxdii Haama. Hargeysa waxaa ka socda kooxda Gaashaan oo championka hore ku guuleysatay, kooxda maaliyadda, kooxda duulista hawada, kooxda tamarta, wasaaradda tamarta, kooxda muxuu ahaye asluubta, dhammaan iyo dowladdii hoose ee dhammaantood kooxihii waa dowlad. Waxa fangaraynaya 80% waxa fangaraynaya waa institutionadii dowladda. Dowladdii baa taageeraysa martigelintoodan iyo guryahan loo kaxeynaya. Waa mid ay hay-ad kasta oo dowladeed kooxihii u ciyaarayay ay garab qabanayso, mushahar bay qaataan. Waxaynu maraynaa in koox ka mida kooxaha maanta caasimadda ka tagay ee tartankaa tagay in diyaarad lagu qaado, oonu uga mahad celinayno maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Cumar Sayid oo ciyaartooy ahaa oo maanta dhiirigelintii ugu sarreysay gaadhsiiyey ciyaaraha, taas oo annaga noo ah waxtar weyn in maanta ciyaartooy ka mid a ciyaartooyada ka qaybgalaya in diyaarad la saaro. Waxaanu jeclaan lahay dhammaantood in diyaarada iyo maraakiib lasoo saaro ayaanu jeclaan lahay, oo qolada ka imanaysa Ceergaabo in laga soo wareejiyo badda oo doon lagu soo qaado oo ay Berbere halkaa ka yimaadaan ayaa annaga sharaf noo ahaan lahayd. Kooxda Saraar ka imanaysay in iyadana lasoo saaro tareen ayaa sharaf noo ahaan lahayd. In kooxaha la muuneeyo oo hay-adaha dowladda ee ay u ciyaaraan kor u qaadaan waxay ka mid tahay himilooyinka aanu ciyaaraha doonayna inaanu gaadhsiino. Arrintaas wax weyn buu maareeyahaasi nagala qabtay. Manay dhicin intii ay Somaliland jirtay koox ku ciyaar tagta diyaarad, waa markii ugu horreysay, waa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay. Markaa wax caqabada ah oo badan oo nala kulmay ma jiraan.
Waa hagaag. Waxaa jirta, agaasimo guud, in horyaalkan markii labaad lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxaa keenay in magaalada Berbera laba jeer lagu qabto?
Magaalada Berbera waxaa keenay fursadda waxaa iska lahaa saddex magaalo: magaalada Boorame, magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo. Maayaradii waxay ka cudur daarteen in ay kharashka martigelinta howlwadeennada wasaaradda waxaa baxaya oo iminka naga jooga magaalada Berbera 70 qof in ka badan. Waxaa jooga 25 garsoore oo ka kala yimid gobol kasta, afar garsoora ka yimid. Waxaa jooga guddidii dacwadaha, waxaa jooga komishaneeradii, waxaa jooga xubnihii xidhiidhada ee gobol walba, waxaa jooga agaasimayaashii waaxaha, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga xafiiskii adminka qaybtii tigidhada, waxaa jooga howlwadeenno aada u badan baa jooga oo wasaaraddii. Marka waanu guuraynaa gobolka, waa inaanu tagnaa si aanu shaqada u fulino. Kharashkooda iyo martigelintooda waxaa qabaya gobolka, kharashka tartanka hadday noqoto kharashaadkii qalabkii, hadday noqoto abaalmarintii, hadday noqoto gunooyinkii howlwadeennada ah, waxa bixinaya gobolka. Marka duruufo badan oo jiray awgeed way ka cudur daarteen. Marka Berbere ayaa aqbashay mar labaad inay qaban karto. Waanaad ogtahay dee magaalada Berberi way ka yara facilities fiican tahay, insha Allah bidmillahi alkariim. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay magaalooyinka kalena soo kabtaan oo insha Allah ay usoo diyaargaroobaan.
Waa hagaag. Sidoo kale, agaasimo guud, waxaa jirta in ay heshay magaalada Hargeysa lix kooxood. Maxay tahay sababta ay Hargeysa ku heshay lix kooxood?
Magaalada Hargeysi waxay heshay afar kooxood. Laba kooxood waxay ku yimaadeen sifo ka duwan sifooyinka kale, oo hadday gobollada kaleba ay helaan way ka imanayaan. Kooxii waxay ku guuleysatay championkii hore, oo shardi waxa ah tartankan maanta socda kooxda ku guuleysataa championka dambe toos bay u imanaysaa iyadu. Marka kooxda Gaashaan bay ahayd. Kooxina waxay ku guuleysatay koobkii xidhiidhka kubadda cagta ee caasimadda, oo ah kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Marka labadaa laga reebo, afar kooxood baa yimid, oo ah kooxda asluubta, kooxda macdanta iyo tamarta, kooxda duulista hawada iyo aduu afar kooxood baa yimid. Marka halka gobollada kalena ay ka imanayeen saddex kooxood. Marka wax badan oo ay kooxda maaliyadda ahaa, maaliyadda oo horyaal ku guuleysatay, asluubta, tamarta iyo duulista hawada, afartaasa kasoo qayb galay. Labadan kale waxay ku yimaadeen sifo ka duwan, oo waa fursad u dhaxaysa gobolladoo dhan. Iminka hadday guuleystaan gobolka Awdal koox ka midii, sanadka dambe toos bay u imanaysaa, oo saamigii ay kooxdu gobolkaasi helayay waa u siyaado. Marka taasay ku yimaadeen, waana isku dhadhow yihiin, maadaama afartana waxay ku heleen maadaama 10 kooxood ay ka jiraan caasimadda Hargeysa.
Waa hagaag. Waxaa jirta Caynabo oo kale in lagu soo daray, inkastoo wax ka taataabatay, bal faahfaahin kale noogu celi Caynaba.
Caynabo kama mid ahaa gobollada aanu horyaalada ka fulino. Tartamaa laga fuliyaa. Waxa ay la mid tahay oo ay la xaquuq tahay gobolka Saraari, gobolka Daadmadheedh, gobolka Hawd, gobolka Salal, gobolka Badhan, gobolka Xaysimo, gobolka Buuhoodle. Marka ay tahay miisharmadka ama qiyaasta aanu anagu ama halbeega ay wasaaradda dhalinyaradii ciyaaruhu leedahay, halbeega ay wasaaradda dhalinyaradii ciyaaruhu waxa weeye 7 gobol inay isku heer yihiin oo ay Gabiley ku jirto. Waa gobolka Maroodi Jeex, waa gobolka Awdal, waa gobolka Togdheer, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Sool, waa gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley. Waayo Gabiley populationka ku nool iyo garoomada ku yaala ayaa buuxinaya shuruudihii horyaal ku qabsoomi lahaa. Marka sidaa awgeed meel kasta oo populationkeeda iyo kooxaheeda iyo institutionada ka jira ay awoodi karaan kooxaha in ay mushaar siiyaan ama gunooyin siiyaan ama ay magacooda ay ku ciyaaraan oo ay damaanad qaadaan waxay u baahan yihiin. 8 kooxoodna heli kartaa, garoonkiina uu yahay garoon roog yaallo, waxaa qasab ah wasaarad ahaan inaan horyaaladii ka fulino. Markaa Saraari kuma jirto, laakiin Saraar sanadkan fursadda waxaanu siinay gobolkii Sool. Origin gobolka Sool bay ku tirsantay iyada iyo Xaysimaba. Badhan origin waa Sanaag. Togdheer waxaa origin ahaan hoos yimaada gobolka Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Maroodi Jeex waxaa origin hoos imanaya gobolka Hawd. Awdal waxaa origin hoos imanaya, oo waad ogtahay baarlamaankaba. Marka gobolkii Sool in aanu naga wada maqnayn oo Somaliland intiisa badan ay joogto in aanu muujino ayaanu wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha haddaan nahay siyaasad ahaan go'aansanay. Taasaananu ugu soo darnay in ay sanadkan ka qayb gasho marka ay dee ama ay gaadho standardkii garoonkeedii waa la dhisayaa, ay gaadho standardkii horyaal laga qaban lahaa ee garoonka roog, garoon roogle iyo kooxihii sideedda ahaa oo jira iyo hay-adihii dowladda ku tiirsantahay markay gaadho way soo geli doontaa. Laakiin intay Sool maqan tahay, Laascaanood maqan tahay, gobolka Saraar baa ka qayb gelaya.
Waa hagaag. Ciyaarihii gobolada bal iyagana ka war, xagee ku dambeeyey?
Ciyaaraha goboladu waa ciyaaro aad iyo aad u qiimo badan oo aanu jecel lahay inaanu qabanno insha Allah bismillahi alkariim. Waxaa jira ciyaaraha markaanu daraasad ku samaynay, xamaasadoodu waxay gaadhay xamaasadda ay doorashooyinkeenu gaadhaan, oo ah in mararka qaar ay dagaal iyo rabshado ka dhacaan oo ay dadka saameyn ku yeelato ama ay wax badan kala kaxayn karto. Marka arrimaha daraasadahoodii baanu wadnaa insha Allah bismillahi alkariim, sida ugu dhaqsaha badanna inaanu soo celinaanu doonaynaa. 2020 baa ugu dambeysay ciyaaraha gobollada aanu qabanno insha Allah. Colaadaha gobollada bari ka jira laftoodana waa qaar iyaguna inay dib u dhacaan qayb ka noqonaya oo aanu insha Allah aanu naawilayna inay wax iska bedeli doonaan dhawaan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Somaliland. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiraxmaan British iyo dhammaanba bahdigala qayb qaadatay waraysigan, waxaan leeyahay mahadsanidin.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.